Uma yihi dadka xitaa wax lagu shubto, labada midna ma arag, laakiin labadoodaba waxaa la socdaa siyaasadooda, insaannimadoodaan eega. Waa madaxweynu qofka kuma raacanu. Anaa kuu sheegaya haddaba, qofka waxaa la eegaa siduu naxariista u leeyahay, siduu dadkiisa ku yahay, siduu ummadda ku yahay, siduu cuqaasha ku yahay, siduu garta ku yahay, siduu culimada ku yahay, siduu ummadda ku yahay, mujtamaca. Labadaa nin kuwa Somaliland oona Cirro waa ku wereeraysaa, nin kastoo islaa ku macaarido deyr baa u yaalla. Ninka laydhaa Mustafa Cagjarna kuwa isiraado ku macaaridow deyr baa u yaalla. Deyrkaa u yaalla waa xagga Ilaahay wey, ma aha xag bini'aadamba. Sababtana aan ku siiyo, Mustafa Cagjar wuxuu ka qabsaday xukuumad joogtay meesha, yaa watay Cabdi Ile. Qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo keliga joogaa jeelasha magacyada waa taqaanaatay, jeel Ogaadeen. Dowladdaasi isaga waxay dishay macalwalaaladii. Maalintuu qabsaday ina Cagjar wuxuu yidhi dhammaan wax kastoo dhacay waa saamax buu ku yidhi. Balay kelmaddaa meelaad ka martay heli maysid. Ninka Ogaadeenay dhegaysanayo, ninka Jidwaaqay dhegaysanayo, ninka kilka sanaad ee Soomaalida joogow, xitaabiya xabiibaan waxba ka qaaday. Cabdiraxmaan Ciro ninkay dhegaysanayo, dhammaan wax kastoo dhacay buuyi, wax kastoo taageerayaashayda, wax kastoo aniga, dhammaan ummaddu waa cafi buuyi. Halo ya ha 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 ha, isug isug ku haya maanta sheergareeya. Qalad waa dhacaya, asxaabii dowladii baa qalad ku dhacay. Lama eego dadka u shaqeeya ama shaqa u dirteen ama ay wax u dirteen ee dowlad u shaqaynaya. Dee mid baa jooga hadduu doono in saldhiggaa mid waalan baa joogaba oo nin shacab meel maraya xabad iskaga dhufanayaba. Laakiin waxaa la qiyaasaa amiirka qofkan uu Ilaahay ka dhigay uu dooray. Cirayuu kala hadhay, xisbiga Kulmiyuu kala hadhay, Muuse Biixi buu kala hadhay. Kuma timaydaan qori karaynin adoo jooga Hargeysa, kuma timaad qori karaynin aad wax ku faallayso. Arrintaasi waa qalad. Suldaankaa la xidhay waa qalad, waa lagu xidhayay subax. Cirana Hargeysa gudaheedaad kacaydaa, umama jeedaba, waa awliya Alla wey. Mustafa Cagjar komati haddaad qorto, haddaad joogto, kuma xidhayo, kuma soo degdegayo. Dowladdii Cabdiilay haddaad qorto ka waran, dadka xadhigga ha laga daayo. Nin qori karayaa maydi ku jiray, ama Jigjiga joog, ama Awaare joog, ama Dhagaxle joog, ama Dhagax Buur joog, ama meesha doontaba joogo, nin qoraya maydi ku jiray, rag iyo dumar reer Jigjigow, rag iyo dumar iyo Ogaadeen iyo Jawaaqro wixii nubow, qof qoraya maydi ku jiray ha laga daayo jeelka dumarka iyo dadka xadhigga. Maad qorayn. Tii Muusena Maad qorayn, xadhig baad ahayd. Waa labada madaxweyne ee aan eegay ee geeska Afrika ee Soomaalida, waa labadii nin ugu degan. Ama xaajid adugu, ama diid adugu, ama mucaaridka ahow, dee aday kuu taallaa. Aniguse waxaan kuu soo gudbinayaa inuu derbi adig u yaallo oo Ilaahay wuxuu jecel yahay ay yidhaahdeen, adigu si aanad jeclay. Madaxweynayaashii horena ay kaga badiyeen. Nin kastoo is yidhaahda xumeena Ilaahay baa ka qabanaya. Saamaxa Ilaahay baa jecel. Hogaamiyahan wax saamaxa ee naxariista badan Ilaahay baa jecel. Ka kursiga ku fadhiya markaa ee sidii Cabdi Iley jeel meedho sameeya, Ilaahayna ma jeclo, ummadduna ma jecla. Adiguna sidii Muuse oo kale xukuumaddiisii wax xun xidhaysa, Ilaahayna ma jeclo, ummadduna ma jeclayn. Ma been been isku sheegaynaa? Ma jeclo. Lama baahna qofku markuu hogaamiye yahay inuu naxariis bato, inuu in dagaal hadduu qaadayo hubsado, inuu wixii dhaca ka garaabo ay xukuumaddiisu samaysay uu ka garaabo. Labaduba wallahi way ka garaabayaan. Qalad wuu dhacayaa baan kuna dee. Mid baa u shaqeeya jalan ciidan, mid baa u shaqeeya saldhig haysta, mid baa u shaqeeya ciidan. Dee dowlad waad garan, quwaddeeda waad garan, dhammaan waa wada garanaysaan. Soomaali baa wadatiin, waxbaa wada qortaan, wada mutacalimatiin, waa joogtaan. Laakiin qofka maxaa lagu qiyaasaa? Maalinta kursiga loo dhiibaa khudbadiisa la eegaa qofka. Wuxuu ku yidhi Mustafa Cagjar, hadda waa isagoo walaalkii aad baabuur ku jiiday dowladdii hore. Qaar baa u shaqeeya dowladdii hore ku jiray walaalkii markay gaadhiga dabada ugu xidhayeen, because wuu qabsaday. Wuxuu ku yidhi saamaxnaaku dowlad deegaanka ummadda Soomaaliyeed hayse saamaxdo, dadkana jeelkaa laga sii daayo, ha la kala shaqo tago buu ku yidhi. Ba kelmad Ilaahay jecel yahay, ninka raggina jecel yahay. Cera muxuu ku yidhi? Dhammaan Kulmiyo ilaaduma kuu jeediyey, dhammaan taageerayaashiisiiyo, dhammaan ciidamadiisiiyo markaa uu maamulayay, dhammaan intii allayseen taageerayaashayda, dhammaan aniga ay igu rideen qiiqa iyo baaruudda, dhammaan intaasoo goor ixaasideen, dhammaan dad badan oo i taageersan ah xidheen, dhammaan saamaxnaa kuma yidhi. Bal lambarkaas, lambarkaa miyaad gaari kartaa? Waadna daawanaysaa. Ma gaari kartid, madaxweyne gaari karaa ma jiro. Adu ku macaarid haw, kuma diidanidii. Adigii anigu ma isku mid baynu nahay? Adigii adigu ma isku mid baynu nahay? May, isku Soomaali baynu nahay, isku Islaam baynu nahay, ha isku qolaynu nahay haddaynu doonno, laakiin dee kala mabda'a baynu nahay. Alla meel fog baan wax ka eegaa, shacabkaan eegayaa iyo mantaqadda qofkan loo dhiibay ee looga dhigay madaxweyne. Adna waxaad eegaysaa waxaad cunto. Madaxweyne kuu dhiiba adaga yuu bid noo dhiibin, Ilaahay baa wax loo dhiibay, bid yuu noo dhiibin ilaa Cagtariya Cera toona ma garanayno. Laakiin mantaqadda ummaddu ku nooshahay islaamka ee culimada leh, ee hooyada leh, ee gabadha leh, ee dhallinyarada leh, ee ummadda leh, ee bini'aadan Ilaahay uu nafgeliyeya, amnigoodaa wanaagsan. Halkaasaa laga eegaa. Markaa kuwa Mustafa Cagjar dhaleecada u soo qorow, ninkaasi jeel Ogaadeen ma samayn, Soomaalina ma aragto inuu sameeyey, lama arko. Miyaad indhahaad naga lahadlaysaa annaga? Balmaad Ogaadeen ahaatid ma ahani, maad Jidwaaq ahaatid, bal maad Foosta Gobolaha ahaatid ma ahe, maad Tiin ahaatid dee yaad u sheegaysaa dee. Ma aragna dee annagu reejiisa la xidhxidhayo, mana aragno reer Cabdulla la xidhxidhayo dee, mana aragno Makaahi la xidhxidhayo dee, mana aragno Abiisku la xidhxidhayo dee, ma aragno. Wallay naga tag inaanaan aragtida yar fayoobi ma aragto. Ummadda fayoobina ma aragto. Adigoo u dhimanaya Mid munaafaqad wax kugu siiya baad wanaaggaas arki lada, jeel Ogaadeenka aan jirin aad arki lada, jeel Jid Waaqaa jirin aad arki lada een Mustafa Cagjar lahayn. Dee male miyaadna qasbaysaa? Waanu aragnaa dee madaqada Soomaaliyeed waa la wada fadhiyaa. Dee male jeel Ogaadeen ma samayn ninkaasi, jeel Abi Iskuulna ma samayn ninkaasi, balaayo kalena ma samayn ninkaasi. Wax way dhacayaan oo bini'aadanka wax way ka dhex dhacaan, ilaa nebiyadii calayhi salaam, ilaa saxaabi dowladahoodii, ilaa Maraykanka taa aan kula joogay maanta wax ka dhaceen way dhacayaan. Shirku waa dhacayaa, hawshu way dhacaysaa, laakiin maxaa la eegaa? Waxaa la eegaa qofka Ilaahay uu ka dhigo madaxweyne, uu hogaamiye ka dhigo, shakhsiyaddiisaa la eegaa. Adu waxaan ka sokeeyaad eegaysaa, waxaan laba eega ka sokeeya. Arrinka ugu dambeeya qofku ka go'ay waa qofkan madaxweynaha dalkan dhan uu hogaaminayo. Dabeedna kacaawa ka baqanaya inuu Mustafa Cagjar jeel Ogaadeen sameeyo, bal halkaa isi soo taag. Anuu kama baqanayaba, waan arkaabe inuu nin degan yahay, waan arkaabe oo anagu halkan aad iga daawanayso maad igu aragtaaye. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub maqaamyadiisii baanu dadkan ka daawanaa, sax guul allaanu dadkan ka daawanaa. Ciraanaad sheegayso, Mustafaanaad sheegayso, Muusanaad sheegayso, Cabdi Ilaganaad sheegayso, waxaa laga daawadaa meelo kale, balaa idinku dhiishashkaa daawataa. Maqaamyo aqoonlaanu ka daawanaa, misaa ugu daawanaa. Markaasaanu arkaasi waa nasab, waa dadku Ilaahay jeclaa. Muxuu ku jecel yahay Ilaahay? Wuu jecel yahay Ilaahay qofka islaamkaa, Baashe Cabdi Kablana ha noqdee, Sheekh Cabdi Ayuubna ha noqdee, qofka ilaahow waa iga saamax ummaddaada, ilaah ummadaada waa iga saamax qofka ilaa maartay. Waa shay qaaliya. Culimadana waad weydiin kartaa, anigu culimo ma ihi, culimadaad weydiinaysaa weliba. Labadaa madaxweyne waa laba madaxweyne miyir qabaa Soomaaliya, dibna idiin soo mari maaya. Haddaad kililka shanaad joogto, madaxweyne miyir qaba ku soo mara oon Mustafa Cagjar ahayn, anigu dee kuwa kale caalamaqey ma yihiin. Ahunta nimanka aan kula hadlayo, waxaan arkaabaan ku uri sidaad u shaqaysanayso, waxaan arkaabaan ku uri inaanu jeel reer Cabdulla jirin, reer Cabdulla inaan jeel lagu xidhin, inaan reer Maganna jeel lagu xidhin, inaan reer Jisowna jeel lagu xidhin, inaan reer Dalal Guuleedna jeel lagu xidhin, inaan Abiskuulna jeel lagu xidhin, inaan odayaallo la xidhxidhin, inaan cidna la dilin baan ogeydee. Ilaahay baa iga markhaatiyada, adiguna waad ii markhaati furaysaa inuu maalintu qabsaday aad labadaada dhagood ku maqlaysay isagoo walaalkii baabuur lagu jiiday oo lagu dilay. Dhammaan wixii kastay ka dhacay buu ku yidhi madaqada kililka dowlad deegaanka Soomaalida zaamax weeye. Ilaa walaalkay oo ila dhashay baan zaamaxay wixii dilay. Kuwii dilay qaar baa ciidamada Mustafa Cagjar ku jira la saamaxay, ay dhegaysanayaan hadday doonaan. Xageed ka helaysaa marka? Ka waran hadduu is yidhaahdo markuu isna kursiga helo xumaan ku bedel, haddaba adna maantaad haysatahay. Ilaahay ma jecla dee noocaa, nin ragaadkuna ma jecla noocaa, qofka islaamkuna ma jecla noocaa. Labadaa nin, labadaa madaxweyne ee Soomaalida ah, kaa Somaliland jooga ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninka soo dhegaysanayo mid taageerayo midaan taageerin, mid uu ka helayo midaan ka helinow, because kaa deyr baa u yaallaa, lambar buu u yaalla cajiiba. Waxaa u yaalla lambarku hortiina markuu fadhiyey idinku lahaa ee aad dhegaysanayseen dhammaantiin, uu yidhi dhammaan wax kastoo igu dhacay, wax kastoo inagu kala dhacay, saamaxnaakum buu ku yidhi. Ilaahay baa jecel dee, ma Bilaal baa jecel mise gabdoon? Erayadan aanu ku leenahay Ilaahay baa jecel, erayadan aanu ku leenahay uu qofka Ilaahay ka keenay, Ilaahay baa jecel qofka wax saamaxadii, weliba uu amiirre ka dhigay, madaxweyne ka dhigay. Waa lambar culus. Nin kastoo is yidhaahda Cabdiraxmaan ma sheegin ka dhuuni kula socda, Anigu ma sheegin ka lacag kula socda ee u cadhoonaya, anigu ma sheegin qofka is yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro cidhiidhi geli, weligaa ma gelin karaysid. Hadduu shan joogayo Ilaahay u qoray, isagoo qurux badan buu ka degayaa. Ina Cagjar ninka la idhaha dowladda Etoobiya xitaa uu ka burhaan weyn. Ra-iisul wasaaraha Etoobiyan u taageeri karin xitaa markuu hor fadhiisto aan oran karin waan ku bedelaya, xitaa lama oran karo, ha ku wareerin. Qof kastoo mucaaridow, ninkani lambar buu haystaa adigu aanad haysan, Cabdi Ilayna haysan, Muusena haysan, Baacirana haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud haysan, Danay haysan, ayay haystaan ninka la yidhaha Mustafa Cagjar iyo ninka lagu yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa maxay haystaan dee? Carruurtii aad ku dalbatay rasaastuu deeg saamaxay, muu aarsan dee? Booligaarkiisii aad dishay buu dee saamaxay. Taageerayaashiisii aad kumadiga ku xidhaysay dowladdii Muusuu dee saamaxay. Wuxuu kuri dadku waa isku mide, dhaafa, waxaa ka boodsay buu dee ku yidhi, saamaxnaakum buu ku yidhi dee. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, maxaad ka taqaanaa kelmadda? Ilaahay baa jecel dee subxaana wa tacaala. Mustafana muxuu ku yidhi? Kani shacabkiisii taageerayay iyo waxbaa buu ku yidhi. Walaalkay kii gaadhiga ku xidhay dabada dowladdii ugu xidhay, markay gacantiisa soo gashay muxuu yidhi Mustafa Cagjar? Dhammaan dowlad deegaanka maadaama Ilaahay madaxweyne ka dhigay, saamaxnaakum buu yidhi. Hadda walaalkiina gaadhaa lagu dilay. Hayo, nin kastoo i dhegaysanayo walloonad u taakeli karay. Labadooduna cadow kale oo dowladaha adduunka ma leh. Labadaa nin waa labadaa madaxweyne kaaga shekeynaya. Waxay derajada ku heleen waa saamixii baan ku wadari adag baa u yaalla. Ila Ilaahay qofkii wuu arkayaa, adiguna waa daawanaysaa. Ila kii adag iyo qofkii adaga digtaatoriga ahaa ee Cabdi Ilayna waa taqaanay, waa nin Soomaaliya. Muusoo digtaatoriyana waa taqaanay. Laakiin nimankani maxay ku jabinayaan rikoorka inaad ugu taageerayn baan kulli. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadduu hor fadhiisto Mustafa Cagjar, madaxun buu luxayaa uun, deyr baa ku xidhan, kan saamaxana ku xidhan iyo odayaashan naxariistan dadkan u gelaya, waxaan dhace uu dhammaynayo, odayaasha iigu yeedha uu odhanayo, naxariista eeg, waxaan ka sokeeya ka da, waxaan ay sheegin. Dabeetna nin kastoo is yidhaahda kuma caarid oo ogaadeenow, aduunbaa jabaya. Nin kastoo is yidhaahda oo bartire ah kuma caarid, aduunbaa jabaya. Kan Ilaahoo kaxeeya weliba maalintu tegayana qurux buu kaaga tegayaa. Dabeetna mid iimaanliya ha yimaado, ood adigu doonaysa dee haddaad doonto mid iimaanlo jeeleeda ku guro, jeeleeda ku guro, ONLF ku baxdo, balaaya ku baxdo, balaaya ku baxdo, dee ha yimaado markaa kan. Laakiin ONLFna ku bixi mayso. Jeelaba iskuul iyo jeel Ogaadeen iyo jeel Isaaq midnaba samayn maayo. Wixii darafyada ka dhacana wuxuu u dirayaa guurti iyo uu ka hadlaya ee munaafiqiintiisu wadaan. Cadow kalena male, Maraykanna male, Ingiriisna male, Talyaanina male. Mustafa Cagjarna inta ku cadowgii waxa weeyaanu inta la deegaanka ah oo dalku madaxweynaha kii qaar joogan weeye, Arsaba ha fadhiyaan, kan kale ha fadhiyaan, meesha tuulana ha joogaan. Haa, weliba cid kale baa waa ogaadeenu Cirana cid alla cid kale oo Somalilaanta kale beelaha yaaloo dhami kuma macaari lahaa Ciro si loo muulaqaya way isaaqoon. Laakiin labadaa nin waxay idinkaga tegayaan gobonnimo maalintay dhammaystaan ay ka dhammaato. Qofku ma socdo uun, waxaa waqtigan ugu dhammaanaya. Laakiin waxaa la isweydiiyaa muxuu ku dhammaanaya waxani, muxuu ku dhammaanaya? Eeg hogaamiye.